Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysaan. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina, dhammaantiin. Haddaan ugu cusubtiin, please subscribe garay insha Allah. Walaa bellka taabo si casharku markuu soo dhaco uu kusoo gaaro insha Allah. Dadkiina aana WhatsAppkii ku xiran insha Allah, bellka taabta, casharkuu soo dhacay insha Allah. Walaal, waxa weeyaan, I know English inuu sahal ahayn, laakiin wax walbaa sidaas ah, wax walba waa fara ku hayn, wax walbaa ku dadaal, ma garatay? Marka wixii lagu dadaalna waa la gaaraa. Marka haddaad akhriskiida garanaynin, anigu tartiib baan u akhrinayaa. Dhagayso, ku cesho, ku cesho casharka insha Allah. Isku day inaad marba in yar ka qortid, marba in yar ka qortid. Maxaa idhahdaa, aad marka weliba markaa soo gasho, arday badanoo maasha Allah ayaa wada joog, gabdho iyo wiilal ku wada jira halkan oo diyaar ku ah. Asiyaa joogta, Leyla joogta, way badan yihiin gabdhaha maasha Allah. Wiilashana saasoo kale, wiilal tiro badanaa ku jirto diyaar idin ah oo casharka idinla daadihinaya maasha Allah. Aan aadi aad baan ugu mahadsantihiin walaalayaal. I'm really proud. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkiina sharafta le dhammaantiin aad walaalihiin iskaalmaysanaysaan. Saas baan rabnaa in Soomaaliyan kaar walaalaheenna inay siman yihiin, inaan halnahay annagoo dhan, maaragtay, aan isgarabsanayno, aan qabiil aana ku fekerayn maasha Allah. Saas baa idinka rabaa, iscaawiya, Ilaahayna gulbu idin gaarsiinaya maasha Allah. Marka walaalayaal, maanta sida aragtaan halkan sentenceyadan maaragta oo labada qof A m B ay isku daadihinayaan, maxaa yidhahdaa, ereye waxaa jirta aan wordsaa jirta aan colorka bedel. Saad aragto, halka guduud baad aragtaan, halkan waxaad aragtaan blue, halkan waxaad aragtaan green, cagaar, sorry, cagaar, blue iyo wariskii kale red, guduud. Yeah, kan waa guduud, kan waxa weeyaan red, guduud. Colorkan waxaa la cagaar or green. Maxaa la kana blue af Soomaaliya dhana, Englishkana blue. Okay, kan also, and I think this kind of brownish u egyaa, brown wuxuuga u egyaa, anagana brown, brown aan dhahna umalayna English soo ma. Marka waxaa kaloo aragtaa qaar underline aan mariyey, ma fahantay? Bal maanta waa idiin sheegay why aan sidaa isugu kala bedelna idiin sheegaan rabaa. I wanted marka sentence qaadis, waxaan rabaa ereyada macnaha sentence waxaa la marka ereyga saan oo kale uu macno u leeyahay oo buuxo is a sentence waay, ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaad markaad akhrinayso inaad u fiiriso hadda kabacd aad fiirisaa, maaragtay? Marka sentence basiis muxuu ka koobmaa? Wuxuu ka koobmaa subjectiga iyo predicate. Predicate waa inta subjecti waa kan wax suubiya, wixii wax suubinaya iyo wixii ka dambeeya oo haddii la israaciyo. Haddii la kala qaybiyana waxaa la dhihi karaa verb, verb aan leenahay, main verb aan leenahay, waxaan leenahay object yaan leenahay, ma garatay? Marka ma rabi kaas inaad isku wareeriso. Waxaan leen rabaa inaad ka fiiriso, ma aragta, inaad verbiga aad barato iyo maanta waxaan rabaa inaad ka barato, maxaa irahdaa, prepositionka inaad indhaha ku fiiriso. Laakiin kan ma baranayo sababta ah article al dhaha, article weli maana baran ma kaste. Marka waana garanaysaan magac wuxuu yahay. Magac waa wax walba oo magac le ayaa magac la dhahaa. Magac makaste waa garanaysaa, magac waa noun, ma fahamta? Marka insha Allah waa inuu akhrinayaa tartiib haddii Alla yar. Marka wixii underline hoos ka marsan waxa weeyaan waa magac, wixii blue ah waxa weeyaan waa preposition, waxa oo guduudka ah na waxa weeyaan, maxaa la ii sheeg, waa verb be, waa verb be insha Allah. Marka maxaa kuu soo haray? Kanna cagaarkana waxaan ka dhigay waxa weeyaan possessive. Possessivena waan soo qaadanay, waa lahaansho, waana soo qaadanay kaa, ma garatay? Verb begana waxaa la ahaansho. Ha isku qaldin ahaansho iyo lahaansho keliya. Ahaansho waa waxaa tahay, lahaanshan waa waxa adiga leedahay, ma garatay? Kani waa ahaansho, kanna waa lahaansho. Waa waxaa le my brother haddaan ku dhamiinis, anigaa iskale, waa walaalkay weeyaan, ma garatay? Kanna waa ahaansho, waxaa tahay markasta waxaa tahay. Marka insha Allah, marka walaalayaal, aanu daadihina casharka haddii Alla yidhahdo. Bal noo akhriya insha Allah haddii Ilaahay ii saamaxa. Where are the cups? Where are the cups? Where are the cups? Waa su'aal, soo ma jeeda? Waa su'aal. The cups are in the sink. The cups are in the sink. Where are the plates? Where are the plates? Where are the plates? The plates are in the sink. The plates are in the sink.
So the plates are in the sink. Haddaa rabto inaad boobsiin soo akhriso, ma garatay? The plates are in the sink. Where are the shoes? Where are the shoes? Waxaan kaloo aan rabaa inaad u fiirsata markaan are isticmaalayo aan markaan is isticmaalayo, waxa ku dhow u fiirsada, plural miya, singular miya? Taasna waxaan rabaa indhihiina u furtaan. Where are the shoes? The shoes are under the bed. The shoes are under the bed. The shoes are under the bed. Where is the newspaper? Where is the newspaper? The newspaper is on the bed. The newspaper is on the bed. Marka iridaa lagu soo qaraaca, I don't even know meeshaan marayay. Marka walaalayaal, marka aan halkan baa ka bilaabay, dhib malaha. Where is the newspaper? Where is the newspaper? Where is the newspaper? The newspaper is on the bed. The newspaper is on the bed. Is he your brother? Is he your brother? Yes, he is my brother. Yes, he is my brother. Where are my books? Where are my books? Your books are on the chair. Your books are on the chair. Where is the cat? Where is the cat? The cat is under the table. The cat is under the table. Inaan bedelo waayo kan colorka. Under waxa weeyaan waa preposition waaye. I have to change this one, insha Allah. Next qaybta dambaan bedelaya hadda, insha Allah. Where are you? Where are you? Ku aaway? Ku aaway? Xagee baad joogtaa? Same thing. Where are you? Ku aaway? I am on my bed. I am on my bed. Where is the girl? Where is the girl? The girl is on the bed. The girl is on the bed. What are the boys doing? What are the boys doing? The boys are watching television. The boys are watching television. Where is the cat? Where is the cat? The cat is watching the fish. The cat is watching the fish. What are the parents doing? What are the parents doing? The parents are playing with their children. The parents are playing with their children. The parents are playing with their children. Insha Allah, walaalahay qiimaha laan kusoo celiya haddii ala yiraahdo. Okay, insha Allah. Okay. Where are the cups? Where are the cups? Marka cups waa bakeeriyaasha ya oo shaaha lagu cabo. Where are the cups? Bakeeriyaashii aawe. Marka halkani maxaan uga dhigay underline? Waa magac. Waa noun. Waa noun. Ma garatay? Noun waa magac. Kani waa magac, ma garatay? So aan haddaad halahan sentencekan isku fiiriso, waa su'aal weeyaan. Sentencekan oo dhan waa question. Ma fahamtay? Question. Marka where are the cups? Bakeeriyaashii ama wixii shaaha lagu cabaayey aawaye, aawaye. The cups, koobabka, are waxay yihiin in the sink. Waxay ku jiraan sink. Waxaa la meesha alaabta lagu dhaqo. That's called sink. Ma garteen?
The cups are in the sink. Waxay cups waxay ku jiraan meesha alaabta lagu dhaqo, in the sink, meesha alaabta tubada biyaha laga furto, ma aragtay? Meeshaas ayaa hoosteeda ayaa la sink oo biyaha ku daataan oo alaabtii waxaa lagu dhaqda, ma aragtaa? Meeshaas ayaa sink la dhahaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan fiirso, waxaan uga dhigi guduud, waa verb, waa verb. Maxaan underline u marin here? Waa noun, ma garatay? Wax walbo underline waa noun. Kani waa noun. This waxaan in waxaan uga dhigay preposition, ma garatay? Cashar walba aad qaadato preposition wuu ku jiraa. Most of inta dhowr meelood preposition ku jiraa. Marka waxaan hadda ka bacdi inaan u fiirsto preposition meel walba ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaad barato oo hadda ka bacdi indhahaaga aad furto, ma garatay? So here this is preposition in fact in marka preposition la calaameynayna meeshuu ka bilowda iyo wixii ku xigaba waa preposition ay noqonayaan, ma garatay? Marka the cups, koobabka, are in the sink, waxay yihiin sinkiga ayay ku dhex jiraan. Meeshaasi alaabta lagu dhaqo sinkiga la dhaho ayay ku dhex jiraan. Soomaali sink wax lagu dhaho ma garanayo aniga, oo meesha alaabta lagu dhaqo biyaha kasoo daataan qaybta hoose. Maybina iloosana waa laga yaaba hadduu qof xasuusiyo waan garan kaya. Walaalayaal, iisoo qora insha Allah. Maasha Allah, maalin wada smooth waan fahmi waayo, waad iisoo qorteen. Khayr gaaro iisoo qorta, Ilaah khayr Allah ku siiyo, iyo wiil kalena wuu iisoo qora insha Allah. Marka aad baa mahadsantihiin. Marka walaala, iisoo sheega sinki wax la dhaho. Where are the plates? Saxmankii aaway? Where are the plates? Marka halkan daa fiirisan are mujad s inay raacaysa inta r s. Marka waa plural. Questionkan waa plural, answer waa plural, kani waa plural, jawaabta wuxuu noqonayaa plural. Plural waa jamac, plural waa jamac, guys. Markaas insha Allah Soomaali waxaan dhahnaa jamac ayaan dhahnaa insha Allah. Marka halkan where are the plates? Saxamadii aaway? The plate, saxamadii, are waxay yihiin in the sink, sinkiga ayay ku jiraan, meeshii lagu dhaqi lagu diyaarin lahaa la dhaqi lahaa ayay ku dhex jiraan, ma aragtay? Okay, let's continue. Where are the shoes? Kobihii aaway? And this intan waxa weeyaan preposition, saa ogaada. And all this colorna waxa weeyaan waxa weeye verb be insha Allah. Where are the shoes? Kobihiina. Where are the shoes? Kobihi. Where are the shoes? Kobaha aaway. Ma la dhihin kobahayga, lama dhihin kobahaaga, lama dhihin kobihii aawen baa leeyahay. Where are the shoes? Kobihii aawaye, kobihii meeye, ma garata? Marka halkan the shoeska waxa weeyaan waa noun, waa magac, ma garata? Kani waa magac, kani waa magac. Marka uu ogaada insha Allah, saas ogaada. The shoes, kobaha, are waxay yihiin under the bed, sariirta hoosteeda ayay ku jiraan. Are under the bed, waxay yaalaan ama ku jiraan sariirta hoosteeda. Undertan waxa weeyaan waa preposition, waa preposition. The bedna waxa weeyaan waa noun, kana waa magac. Shoes kana waa magac, walaa saa ogaada, kana waa verb be. Now, where is the newspaper? Where is the newspaper? Newspaperki aaway? Newspaperki aaway? Marka halkan is ma ujeedaa? Halkan s ma qaadane. Hadduu r ahaan lahaa halkan wuxuu noqon lahaa newspapers, wuxuu noqon lahaa are the newspapers. Marka walaalayaal, indhihiina fiiriya, fura, barta, maasha Allah. Where is the newspaper? Newspaper waa jaraa'ida. Jaraa'idi aawaye? Soomaali jaraa'ida wax kala jaraa'id baan garanay, wax kaloo ma garanayo, ma garatay? Ama maxaa kaloo dhihi jiray? Maya, maya, jaraa'id, jaraa'id. I don't know what else it is oo la dhahayo. Marka halkan the newspaper, jaraa'idka, is on the bed, wuxuu saaran yahay sariirta ayuu saaran yahay. Marka waa kan another thing. Maxaan haysanaa? Magac, magac. Jaraa'idadii iyo sariirtii waa magac, waa noun. English waxaa lagu dhahaa noun. Maxaa la isna waxa weeye waa verb be. On waa kana another preposition, another preposition, walaalayaal. Halkan waxa weeye waa verb be. Is he your brother? Is he, isagu, your brother, walaalkaa miya? Isagu ma walaalkaaba? Isagu ma walaal? Marka halkan maxaan colorkaa uga dhigay? Waa lahaansho, waa possessive. Possessive waan soo qaadanay. Lahaansho waa kan your brother, that means adigu ayuu walaalkaa yahay. That means waa possessive. That means adiga ayuu kula dhashay, your brother, ma kaste? That's how you write possessive, ma kaste? Is he, asaga, your brother, walaalkaaga miya? Asaga ma walaalkaaba? So brother waxa weeye waa noun. Marka halkan yes ayaan, yes, b wuxuu dhahay yes, he is my brother. Ha, he is, isagu, my brother, waa walaalkay weeyaan. Marka saad u aragtaan kuwan waxaa fiican inaan idiin sheego ina pronoun inay yihiin ba dhib malaha insha Allah. Marka he maxaa lahay? He is, isagu, he is, isagu wuxuu yahay, my brother, walaalkay weeyaan.
So that means my waa possessive, waa lahaansho, my brother. Kana waa verb. What are my books? Where, sorry, where are my books? Buugtaydii aawaye? Maadaama oo ka s halkan la raaciyey, waa are, sababto waa plural, and myna waxa weeyaan waa possessive. Where are my books? Also books waxa weeyaan waa noun, waa magac. Where are my books? Buugtaydii aawe? Now buugtayaa iskale? Anigaa iskale. They are my books, my books. Ma kaste? Kan muxuu ahaa? Your brother. Markaa ku jawaabaysa wuxuu noqonayaa my brother. Ma kaste? Halkan waxaan ku weydiinayaa, where's my book? Buugtaydii aawaye? Marka adiga waxaa leedahay your book baad iigu jawaabs, bugaagtaada. Markan aniga my waxayga aan kursado, markaa ii jawaabs inaad tirahdo waxaada weeyaan. Your book, that means bugaagtaadii ayaad leedahay. Ima dhehaysa my book, ma dhehaysa. Marka waxaad leedahay bugaagtaadii waxaa xaggaas xaggaas ayay yeelaan. Marka waxaa your books, buugtaada, are waxay yihiin on the chair, kursiga ayay kor saaran yihiin. Bugaagtaada kursiga ayay kor saaran yihiin. They are on, this is preposition, ma garatay? Kanna yourtaana waxa weeyaan waa possessive, walaalahay macaan. Halkan waxaad fiirinaysaan waa noun, waa magac iyo magac magac, ma garatay? Insha Allah. Marka halkan waxaan u gudbaynaa where is the cat? Where is the cat? Bisadi, bisadi, bisadii, that mean waa mukulaal laysla garanayo, waa bisad layla garanayo. Bisadii aaway? Where is the cat? Bisadii aaway? The cat, bisadi, is under the table. Marka walaalayaal, halkan waa preposition. Waa iloobay inaan ka dhigo color blue. Marka kani waa preposition, saa ogaada. The cat is under the table. Bisadii waxay ku jirtaa miiska hoostiisa. Under waa hoose, on the table onna waa kor, ma garatay? So bisadii waxay ku jirtaa under the table, miiska hoostiisa ayay ku jirtaa. Marka kani waa magac, waa noun. Kani waa magac, kanna waa verb, kanna waa preposition, walaalahay. Where are you? Where are you? Ku aaway, ku aaway adigii, ku aaway? I am on my bed. Anigu waxaan joogaa sariirtayda. Anigu waxaan kor joogaa. Daamina waad jiiftaa ama waad fadhidaa, dhib mala. You are on your bed. Waxaad saaran tahay sariirtaada ayaa saaran. That means I am, anigu, on waxaan ahay, my bed, sariirtayda ayaan saaranahay, ma garatay? Ama waan fadhiyaa ama waan jiifaa, doesn't matter. Sariirtayda ayaan saaranahay. That's what I mean. And my bed, kani waxa weeyaan waa possessive. My, sariirta yaa iskale? Anigaa iskale. My bed. This is possessive and this is preposition. This is preposition. Kana waa verb, insha Allah. Kana underkana wuxuu u waxaysan yahay waa magac, walaalayaal. Where is the girl? Gabadhii ah. Where is the girl? Gabadha aaway? Gabadhii aaway? Waa gabar laysla garanayo. Gabadhii the haddaad aragto mar walba waa wax laysla garanayo, ma garatay? A haddii lagu dhahaana waxaan la kala garanay, laakiin the haddii lagu dhaho wax cayiman oo aan wada garanayno, ma garatay? So where is the girl haddaan ku dhaho, that means gabadhaas waaba taqaana to ay tahay, waad ii sheegaysaa. Marka the girl, gabadha, is waxay tahay on the bed, sariirta ayay saarantahay, sariirta ayay ku jirtaa ama sariirteeda ayay saaran tahay weyaan. The girl is on the bed. The girl ma lagu dhihin her bed lagu dhihin, waxa the girl is on the bed. Sariirta waxay noqon kartaa sariir waalidkeeda le, wuxuu noqon sariir walaalaheeda ayay noqon karaa. Laguma dhihin sariirteeda, sariir unbaa lagu yiri bas. The bed, sariir unbaa lagu yiri. Marka saas u kala barta. The girl waxay tahay is on the bed, waxay saaran tahay sariirta. Halkan waxa weeye waa magac, halkani waa magac, insha Allah. Kani waa preposition, insha Allah. Marka what are, where, what am I saying? What are the boys doing? What are the boys doing? Wiilashu maxay suubinayaan? What are the boys doing? Wiilashu maxay suubinayaan? So halkani waxa weeyaan waa plural, saa ujeedaan. Kow su-aashani maxaa yidhahda? Maxaa teeda kalena waxa magac weeyaan halkani. Halkana are doing haddaad aragto, are iyo ing daba raacay haddaad aragto, waa present continuous tense. Present continuous waan soo qaadana maanta, mar horaan soo qaadan, insha Allah. Halkan saasoo kale are watching waa present continuous, saa ogaada, insha Allah. Marka walaalayaal, halkan what are the boys doing? Wiilashu maxay suubinayaan? The boys, wiilasha, are watching television. Wiilashu waxay ay fiirsanayaan television ayay fiirsanayaan. Okay, here, where is the cat? Bisada, where is the cat? Bisadii aaway? Bisadii or bisada aa mid laisla garanaya, bisadii aaway?
The cat, bisadii, is watching the fish. Waxay fiirsanaysaa the fish. The cat is watching the fish. Bisadii waxay fiirsanaysaa malayga. Malay waa taqaanaa, fishka taangiyada maarata, fishka malayga lagu guro, sharxa guryaha lagu sharxadaa. Taas way fiirsanaysaa, way fiirsanaysaa, way cuni lahayd, moogtahay. Marka she's watching, way fiirsanaysaa. So the cat is watching the fish. Way mukulaasha waxay fiirsanaysaa malayga. Marka halkani maxaa yidhahdaa? Malayga, the fish, ay malayga ay fiirsanaysaa. Halkan is watching haddaad fiiriso waa present continuous, walaalayaal, insha Allah. And halkani waa singular, magarta, waa singular, insha Allah. The cat waa one, hal bisad keliya weeyaan. Marka halkan, what are the parents do? Waalidka muxuu suubanayaa? What are the parents, halkan waa s, that means the parents doing. Parenting, waalidkii muxuu suubinayaa? Marka waalidka, the parents, waalidka, are, wuxuu suubinayaa, playing, wuxuu la ciyaarayaa, with their children, caruurtooda ayay la ciyaarayaan. Waalidka caruurtooda ayay la ciyaarayaan. Marka halkani waa possessive, waa lahaansho. Halkanna waa preposition. Playing waxa weeyaan waa present continuous, walaalayaal, insha Allah. Marka I hope inaad isku boobsiin, walaalayaal. Hal mar baan idin soo gud maraya, insha Allah, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Where are the cups? Where are the cups? Bakeeriyaashii aawaye? The cups, bakeeriyaasha, are in the sink. Waxay ku jiraan sinkiga ayay ku dhex jiraan. What are the plates? Where, why am I saying what? Where are the plates? Saxamadii aawaye? The plates are in the sink. Saxamadii waxay ku jiraan sinkiga ayay ku jiraan. Where are the shoes? Kobihii aawaye? The shoes, kobaha, are under the bed. Kobahu waxay ku jiraan sariirta hoostooda. Where is the newspaper? Jaraa'idkii aaway? The newspaper is on the bed. Wuxuu kor saaran yahay sariirta korkeeda. Is he your brother? Isagu ma walaalkaabaa? Yes, ha, he is my brother. Ha, isagu waa walaalkay. Where are my books? Bugaagtaydii aawaye? Buugtaydii aaway? Your books, buugtaada, are on the chair. Waxay saaran yihiin kursiga ayay saaran yihiin buugtaada. Where is the cat? Bisadii aawaye? The cat, bisadii, is under the table. Waxay ku hoos jirtaa miiska hoostiisa. Where are you? Adiga ku aaway? I am on my bed. Waxaan saaranahay sariirtayda. Where is the girl? Gabadhii aaway? The girl is on the bed. Marka halkan daa u fiiriso, where are you, ku aaway baa la yidhi, mogta. Waxaan yidhi I'm on my, waxaan saaranahay sariirteyda. Sariirteyda, my bed, that means anaa iskale. My bed, sariirteyda baan saaranay, mogtahay. Where is the girl? Gabadhii aaway? Gabadhan waxaa, the girl is on the bed. Waxaa lagu sariir un bay saaratay. Marka lama garanay sariiray tahay. Marka saa u kala ogaada. Markii possessive la isticmaalay in markaan la isticmaalay, walaalayaal, insha Allah u fiirsada, insha Allah. What are the boys doing? Wiilashu maxay suubinayaan? The boys are watching television. Wiilashu waxay fiirsanayaan TV. Television, TV waa isku mid, TV ayay fiirsanayaan. Where is the cat? Bisada aaway? The cat, bisada, is watching the fish. Bisad waxay fiirsanaysaa malayga bay fiirsanaysaa. The fish bay fiirsanaysaa. What are the parents doing? What are the parents doing? Waalidka muxuu suubinayaa? The parents, waalidka, are playing with their children. Waalidka wuxuu la ciyaarayaa caruurtooda ayay la ciyaarayaan. Marka insha Allah, walaal, casharka intaas ku egyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay, walaalayaal. Isgarab gala casharka, isla daadihiya. Qofkii soo gala markaa u baahan in cashar lala wado, walaal la wada, insha Allah. Dadkiina xoogaa casharka ama qoraalka akhriska ku fiicanna, dadka aanan xoogaa aanan garayn, walaalayaal, u tartiibiya, hana casiinina casharada, ma garatay? U tartiibiya, insha Allah. Marka kheyr baa idinku ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawasa casharka saa u hesha, insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin.